Xanuuno badan oo dadku aynaan berigii hore ogeyn, dadku ilkay u dhiman jireen, dee markii dambe la ogaadayo qof maad aragtay intuu ilig xanuunayo wadnaha istaagay loo.
Bismillah, Allahu akbar.
Hargeysa habeenkii xalay waxaa xadhigga laga jaray dhakhtarka Badeed Dental Clinic, oo dhakhtar ka shaqayn doona adeegyada la halmaala ilkaha, kaasoo laga daahfuray iskooska Togdheer ee Hargeysa. Dhakhtarka Badeed waxaa kuu fadhiisan doona Cabdirashiid Daahir Muuse oo wax ku soo bartay dalka Filibiin, kaasoo fulin doona xidhista ilkaha, beeridda iyo qurxinta ilkaha. Xadhigka jarkaasi waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, waxgarad, gudoomiyaha garabka dhallinyarada Wadani iyo dhakhaatiir. Cabdirashiid Daahir Muuse, aasaasaha dhakhtarka Badeed, ayaa waxa uu faahfaahiyey adeegyada uu qaban doono.
Waxaan bulshada ugu bishaaraynaynaa in meherad cusub oo magaceega la dhahaa Badeed Dental Clinic aan ka furayno xaruntan iskoyska Togdheer. Meheradda waxa weeyaan waxaa fadhiisan doona laba dhakhtar, dhakhtar ku takhasusay ilkaha qurxintooda iyo dhakhtar, maxaa ku rahdaa, general dentist. Markaa serviceka aan bixin doona ama waxyaabahan qaban doono waxaa ka mid ah wax alla wixii la xidhiidha xidhitaanka biraha. Waxaan kusoo kordhin doonaa waddanka oon hore u jirin waxyaaba la clear aligner ama braceska aanan lahayn birta. Servicekada kale qaban doona waxaa ka mid ah in caruurtu markay yar yihiin oo kale loo bilaabo, maxaa ku dhahdaa, in ilkaha loo xidho si hadhow uga maarsoomaan, maxaa ku dhahdaa, xidhitaankii birta. Wax alla wixii general serviceka oo ka mid tahay in iliga dhuuxa laga dilo, in iliga la buuxiyo, ilka saaristii, iligelintii, dhammaan servicekaas oo dhan oo qiimo jaban inta bisha ka dhiman haddii Ilaah idhaahdo ayaan ku shaqayn doonaa haddii Ilaah idhaahdo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee Wadani iyo marti sharaf kale, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahay ha ka dhigo meeshii ina kaa yari meeshuu ku badhaadho, ku barwaaqoobo, uu nabad iyo caano ku noolo, carruur iyo cuudba ku helo. Ilaahay ha u barakeeyo, waan u ducaynaynaa. Meeshii lagu badhaadho Allah ha ka dhigo.
Dhakhtarkan ilkaha ee Badeed oo laga furay isgoyska Togdheer ee magaalada Hargeysa, runtii Dr. Cabdirashiid sida uu inoo faahfaahiyey waxa uu kusoo kordhiyey dalka iyo magaalada Hargeysaba programkaas cusub iyo waxaan ikhtiraacaas looga maarmayo ilkaha. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiik, Ilaahay kuu barakeeyo. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan. Muddada ay cusub tahay qiimo dhiis weyn baa loo sameynayaa siduu doctoorku sheegay. Waxaan leenahay laga faa'iidaysto. Berihii badnaa ee ay inoo xidhnaan jirayna waxaynu kaga maarmaynaa la keenay. Waan baarigaynaa, waanu hambalyaynaa Cabdirashiid ikhtiraaca doctoorka, ikhtiraaca uu keenay iyo barnaamijka cusub ee uu inoo keenay.
Waxaan ku kalsoonahay in uu qof si serious ah oo maad aragtay aqoonta uu bartay, maad aragtay, si dhaba maad aragtay usoo bartay uu yahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay oon ogahay in laga heli doono, maad aragtay, kalsooni iyo maad aragtay dadaal iyo daacadnimo. Ilkuhu nolosha dee qofka bilaada kaa qayb muhiima bay ka yihiin. Xanuuno badan oo dadku aynaan berigii hore ogeyn, dadku ilkay u dhiman jireen, dee markii dambe la ogaadayo qof maad aragtay intuu ilig xanuunayo wadnaha istaagay la odhanayo, dee inuu wadnuhu iskaysimu istaagay, ilig baa istaajiyey, dee xanuun lahaa baa istaajiyey. Sidoo kale waxaa mushkiladii nagu hayay innaga inta badan, maadhowd bun dhakhtar iga warramayay gows dambeedada waxaan la yidhaha ina dhibe maragtay markay soo baxayaan iyo waxaa diyadoo waa la iska saara Maraykanka lagu yiri markay qofku intuu yar yahay. Aan markaan Ingiriiska tegey wuxuu igu yidhi haddaad hadda imika la daweyn waayo 2 sano ka bacdi xabadi kugu marayso. Anna maan mooda xaslaa, waxaan islaa ilgaagu waa kuwa ugu adag, ma garanaysa. Markaa qofku marka uu adee baadho ee iligaagii dhakhtar xirfadli baadho baad ogaanaysaa cilladda ku jirta. Ilaahay meheradana barakeeyo, maad aragtay, mid dadkao dhan maad aragtay si maad aragtay wanaagsan, dabacsan, daacada ugu adeegta Allah ka dhigo.
Waa baarigaynaa meheradda cusub ee Badeed Dental Clinic. Runtii waa meherad ama goob caafimaad oo ilkaha ah oo uu furay dhakhtar aqoon sare u leh ilkaha, kuna taalla meel istaraatiiji ah oo tilmaanta ku wacan oo transportationka iyo basaska ku wacan, oo ka baabuurka wataana dacaad u iman karo. Waa meel bilicsan. Waa baarigaynaa meherad kasta oo ku soo kordha waddankana, waana shaqo abuur haddii xataa hal qof ka shaqaynayo, waana bilic magaalada ah, waana aaminaad. Marka waa baarigaynaa.
Waxaanan filayaa inay noqon doonto goob ka quality wanaagsan goobaha kale ee caasimadda Hargeysa. Ganacsigan cusub Iyo meheradaha cusub ee ku soo badanaya hadda Hargeysa runtii waa loo baahnaa. Dad badan oo bannaanka iyo dibadda u tegi jiray baa hadda halkan fursad ka helay. Maantana waxaa inoo caddaanaysaa in maalin walba tadawur iyo horumar wanaagsan laga samayn doono, laga sameynayo dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo baahiyaha kale kala gedisanba. Waxaasoo dhanna waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa waa amniga iyo wadajirka iyo iimaanka Ilaahayna siiyey. Marka waxaan ku faraxsannahay dhammaantayo, wuuna ducaynaynaa meheraddan inuu Ilaahay ka yeelo mid baraka leh, dadka aqoonta leh ee xirfadooda iyo waayo aragnimadooda ku soo bandhigayana runtii waan ku hambalyaynaynaa ee u soo xarka xidhay inay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan una adeegaan. Shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan caasimaddana, waxaan halkan fariin uga diray iyaguna inay ku xidhnaadaan oo runtii ay u noqdaan macaamiil wanaagsan una soo camiraan.
Guurada Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.